Inaanan Muuse Biixi aanan iminka kaambaynar u ahayn ilaa ayaannu heshiis buuxa galno waa kow. Inaanan Cirro aanan maanta u codaynayn ilaa iyo heshiis buuxa galno. Heshiiska buuxaan doonaynaa waxay tahay, waxaan aaminsanay madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi oo laysu keentiriyo waajibaadkii aynu ku lahayn ee ina saarnaa ee xididnimo ee xigaalnimo waynu ka gudannay. Maanta Muuse miiska waxaynu leennahay, Muuse, waxaad soo saartaa inaad sidii shalay oo kale waxay nagu samaysay inaannu xisbigii oo fureen galno ayay taasi sababtay. Muusew, maanta miiska soo dhig.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaysa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Roode Cabdi Muuse, ayaa maanta si heersare loogu soo dhoweeyey gudaha degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Ogaal ee degmada Sheekh ayaa sameeyey isu soo bax ballaadhan ay ku soo dhoweynayeen guddoomiyaha iyo wafdiga ballaadhan oo hogaaminayso, iyagoo ruxayeyna astaanta urur siyaasadeedka Ogaal, islamarkaana ku dhawaaqayey erayo ay ku cabirayaan shucuurtooda taageeranimo. Gebagabadii socdaal dheer ay ku soo martay waddooyinka waaweyn ee halbowla oo ah degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa waxay isugu soo biyashubtay socod dheer ay ku soo martay gudaha degmada Sheekh, goobtii loo aastayey inay kala hadasho taageerayaasha. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Roode Cabdi Muuse, iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo dhammaantoodba u mahad celiyey islamarkaana bogaadiyey shacab weynaha ku dhaqan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, kuna boorriyey inay maalinta codka ay u soo diyaar garoobaan sida ay u soo baxeen maanta.
Ururka Ogaal wuxuu u taagan yahay rabitaanka iyo danaha deegaankan. Haddii rag kale intay meelo kalena geeyeen wax alaaliyo waxaynugu tagnay iyo heshiis cad aanay noo soo qaadin, Ogaal hadduu cid dhisayo iyo hadduu cid taageerayo iyo hadduu cid kale wax ku darsanayo, go'aankiinu ku salaynayaa ee dana shakhsiya kuma salaynayo sida qolyaha qaar.
Reer Sheekhow, anuu hal kelmad baan idiin sheegayaa. Haddaynu nahay bulshaweynta reer Sheekh, waxayna matala ee siyaasadda inagu matala waa Roodo Cabdi Muuse. Taa horta ha la ogaado.
Dadka reer Shiikhan sida fiican u soo dhoweeyeyna waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay raalli a idinka ahaaday idinkana.
Waxaynu soo dhoweynay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Roodo Cabdi Muuse. Roodo Cabdi Muuse waxaynu leenahay, haddaynu haweenka nahay, in badan baynu rag wadnay, in badan baynu rag daba cararay. Maanta waxaynu daba cararaynaa inanta shalmaddaas inala qaadata ayaynu siinaynaa codkeenna haddii Alla yidhaahdo. Roodo Cabdi Muuse waa inan ku leh mug iyo miisaan saaxadda siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaanna laga taabacsanyay lagana og yahay gobollada iyo degmooyinka oo dhan. Halkanuna waa xudinteedii oo anigii lahaa ballan waxaan ku galay inaan buurta Shiikh biliga ugu xidho gebigeedaba walqashaba ku bixiyo.
Waxaan idinku hambalyaynayaa soo dhowaynta maanta aad Roodo soo dhowayseen Cabdi Muuse oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waa halyey u soo halgamaysa siyaasadda inay ku soo biirto haddii Alla yidhaahdo. Bilowgeediina way ku jirtaa. Waxay ila tahay marka laysdooranayo ee ururrada lasoo kala saarayo, ururka ugu horreeya aynu leenahay haddaynu reer Sheekh nahay ama reer Saaxilba ee aynu soo saaraynaa waa Roodo Cabdi Muuse.
Inaad dareenkan laabta ku hayay muujiseen waxaa farxad iyo yididiilay ah inaad markhaati ka kacdeen taageerada buuxda u haysaan Rooda iyo urur siyaasadeedka Ogaal. Waxa aad maanta sawir ka bixiseen halkan inay Roodi leedahay Shiikh. Waxa aan doonayaa inaan halkan farriimo koobkooban idinka diro. Waa markii koowaad ee intii ururadu jireen aan halkan imaaddo. Dadku marka koowaad ay siyaasadda cabbirayaan waxay markiiba toos u tagaan deegaamadooda iyagoo hamigooda siyaasigaa ka bilaabayo. Anigu waxaan ogaa haddii halkan la marmaro marka aan idiin imaaddo inaan halkan aniga uun tahay oo aanay cid kale noqonaynin. Waxaan ahay hablaha sida weyn loogu kariyey guud ahaan gobolkan, gaar ahaanna degmadan. Waxa aan ka mid ahay haldoorka dhallinyaradan ee barbaartay ahana qaaday indinka oo dawladihii dalka ka jiray hormuudka ah marka laga reebo maanta. Waxaan doonayaa, dalka waxaa laga tartamayaa ururadii siyaasadda, waxaa loo tartamayaa saddexdii xisbi qaran ee 10-ka sannadood ee soo socda. Saddexda xisbi qaran ee soo baxaya 3 bilood baa inaga xiga.
Siyaasaddu reer Shiikho waxay xidhnaanaysaa 10 sannadood. Xisbinimo inaa heshaan taaka inaga xigtaa. Codka aad leediin, tirada population-ka aad tihiin, deegaanka aad gaarka u leediin, bogcadda istaraatiijiga ayaa ku nooshiin, waxay qasbi kari lahayd xisbiyada maanta jira inaa hoggaanka u haysaan. Laakiin nasiib darro, raggiiga waaweynaayo adeerraday odayaasha ahaa, hanka ay Berbera iyo Saaxil qiimaha ay leedahay darteed xisbiyada kaga mid noqon lahaayeen may dhicin. Waxaan go'aansaday anigoo aaminsan cududda dadkayga iyo ta deegaankayga inaan xisbiyada dalka ku tartamo, anigoo kalsooni buuxa ku qaba hablahayaga fariidada ah, dhallinyaradayda xoogga ah iyo deegaamada aan ka soo jeedo. Anigoo aaminsan, waxaan rajaynayaa inaynu xisbiyada qaranka ka mid noqonno. Anigu maanta halkan waxaan ka caddaynayaa Shiikh inaanan Muuse Biixi aanan iminka campaigner u ahayn ilaa iyaannu heshiis buuxa galno. Waa kow. Inaanan Cirro aanan maanta u codaynayn ilaa iyo heshiis buuxa galno. Heshiiska buuxaan doonaynaa waxay tahay dawladdii Muuse Biixi halkan ka doorateen, waynagii xididnimo iyo xigaalnimo qiimo badan Shiikh kaga doorannay. Waxaan aaminsanay madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi oo laysu keentiriyo waajibaadkii aynu ku lahayn ee ina saarnaa ee xididnimo ee xigaalnimo waynu ka gudannay. Maanta Muuse miiska waxaynu leennahay, Muuse, waxaad soo saartaa inaad sidii shalay oo kale beelaha halkan deggan ee reer Shiikh, khaasatan Awal Bari iyo Sacad Cali Shire wasiirka maaliyadda iyo beesha weyn ee Maxamed Ciise, Muuse waad kala dooratay. Waxaad dooratay wasiirka maaliyadda. Taasi waxay nagu samaysay hafad siyaasadeed, waxay nagu samaysay inaannu xisbigii oo fureen gallo ayay taasi sababtay. Muusow, maanta miiska soo dhig dawladdaada dambe waxaannu ku yeelanayno. Dawladdaada dambe heshiis buuxa hadday ur siyaasadeedka Ogaal la gasho. Waxaannu isku dayaynaa warqad cad oo Muuse qoray oo waxaynu isku darsanayna ah. Hadduu halkaa ku saxeexoon midigta idinku akhriyo, Muuse waa soo celinaynaa. Haddii madaxweynaha dalku yidhaahdo beelweynta reer Shiikh, gaar ahaan Awal Bari, gaar ahaan Maxamed Ciise, weli Sacad baa idinka qiimo badan hadduu yidhaahdo, Muuse u far madaxweyne Shiikh lagaga ridi maayo, Ilaahay ballankii. Waxay noqotay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani niman odayaaloo iyo adeerraa oo ay ahayd inaan wada tashanno, oo ay ahayd inay ii taliyaan, hadday keligoo tashadeen, waxaan doonayaa iyaga laftarkooda haddii ay wadowdkoodhiisha shuruud la'aan Cirro ugu tageen, shacabkan matalaaddiisa annaga haysanna. Cirroy, waxaad noo hayso barta Shiikh noogu keen. Cirrooy, odayaasha kuu yimi, inamadaannu ilma adeerka nahay ee kuu yimi, Cabdiraxmaanow, heshiis buuxa kulamay gelin. Shalayna buudhuun bayna saareen, maantana buudhi kaloo furan saarayayna saareen. Shiikh isugu keenkeen, Cirrooy, aynu kala iibsanno waxaynu isa siinayne. Labada madaxweynehan farriinta u dirayo anoo matalayo codkiinna, waxa ayna siinayaanee cad ee siyaasaddaan idinku matalayo, marka aan idiin akhriyo iyo haddii mid idiin akhriyayaa yimaaddo, markaasaad dhegaysanaysaan waxa laydiin hayo.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.